Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa kaalmo isugu jira raashin iyo lacag gaadhsiiyey laba qoys oo ka mid ah 600 ee qoys ee degan duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, isla markaasina uu muranka dhulka uu kala dhexeeyo qoyska madaxweyne Biixi.
Ayar saaka waxaynu joognaa xaafadii dadkii masaakiinta ahaa ee buurta aa arkaysaan yiilay ee la kicinayay ayaanu joognaa. Nasiib wanaag inantii umusha ahayd ee xidhnayd iyo waxaan doonay inaan u tagno ninkii waalaa iyo islaantii halkii jiiftay. Labadan waxoogaa raashineeya baanu keenay. Dadka kale waa dadkaa iska ladana dee filooyin kale, laakiin dee lagu daba jiro laleeya waa la kicinaya. Markaa saaka waxaanu leenahay waa kaa ninkii xaragoodaba xabaal baa ka dambaysa. Muusaan u sheegaya, ninkii xaragooda xabaal baa ka dambaysa. Waar dadkaas waa dadkeennii. Haddii ay leedihiinna inaad u dhistid oo aad u dhistid oo aad ku karaamaysid bay ahayd. Dadka intaa leeg in la rara maaha. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka Somalilanderka ah ee isku mashquulay waddankeeni iminka bari waa ka soo gubtaa. Arkaysa magaalada Yubba ayaa ayuu xalay ku faanayay, ayuu ku faanayay barasaabkii Geni waa barasaabe uu ku faanayay, tuulo yar bay hadhay. Innakuna waxaynu ka dhammaan weynay baloor baynu ka dhammaan weynay. Waxaanu leenahay madaxweyne, Allah ku barakee, dadkaa faraa ka qaad oo u dhis oo caawi, sharaf iyo wanaag iyo ducaad ka helaysaa. Oo inta baloor ka fekeraysa iyo dhulkaasi aabahay lahaan jiray ka feker sidaad waddankaa la dhacay aad u soo dhicisid. Laakiin waxaad adduunka kaga tagtid waa sharaf iyo ducaad kaga tagtaa. Gurigaa la dumiyey waa kuwa carruurtii yaryar, waa kuwa waa umul. Waxa weeyaan waa inantii xidhnayd, waa la soo daayey. Bahashii baan bixinay, abaadii waxaan bixinay, gaarigii biliiska yiri muraad baa nalaga jebiyey. 150-kii waan bixinay, waa la soo daayey. Waa taa, waa kaa gurigina. Carruurta yar xal halkaas seexatay, gidaarkaas seexatay, reerahaasaa loo geeyey, qoqof loo geeyey. Marka in la soo caawiyo oo aynu u dhisanaynu doonayna meesha, ama Muuse ha sheegto ama adeerkii ha sheegto ama walaalkii ha sheegto, khas macaanna waa dhisayna halkaa.
Qoysaskii kaalmahaasi la gaadhsiiyey isugu jira lacagta iyo raashinka ayaa ka dareen celiyey.
Waxaan ka hadlayaa oo halkan aniga igu qabsaday in guri anu aan dhistay la dumiyey. Qoyska maxaan ku dhahay inanka yara u horeeya Ciise laydhaa iyo qoyska madaxweynuhu uu arrintaa ka dambeeyo. 8 habeenna aan u xidhnaa oo awlaadeeda ay silcayeen, gurigiina layga dumiyey. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaa dib uga fadhiistaan oo aanay maxaan ku dhahdaye annaga nagu soo degdegin. Waxba kama hayno. 5 beerood ayaa hareeraha iyaga ah. Shantaa beerood waxay leeyihiin sharcigii Ingiriiska. Haddii uu Muuse Biixi u haysto sharciga Ingiriiska, waxaanu ka codsanaynaa inuu sharciga Ingiriiska keeno, dhulkan ha kula wareegay. Laakiin tiise maalin kasta boolis baa imanaya, Muuse Biixina siduu gini ka degayunbuu halkan ku meeraysanaya. Arrin soconaysa maaha.
Ninka la idhaahdo Xasan Shahar ee ka hadlayay sharciga dhulka, dhammaan guryahan meesha ku dhisan sharci bay leeyihin. Dhulka bannaan baa sharci leh, guriga dhisan baa sharci leh, jingadu halkay ku yaallaan baa sharci leh. Sharciga qayb buu kala badh uga soo saaray. Labadan guri ee imika mid halkan kasoo jeeda, midna kasii jeedaa ka mida, ka iga soo horjeedaa ka mida, qaar kaloo ka dambeeyaa ka mida. Isaga oo sharciga dhulka u soo saaray ayuu sharcigii dowladda meel kaga dhacay. Uu yidhi sharci ma laha, waxa weeyaan dowlad meesha kama jirta ayuu u jeedaa. Way ka jirtay dowladii. 4 madaxweyne ayaa soo maray waddankan. Afartaa madaxweyne ee soo maray cidi halkaa nooguma iman, cidi waxba nagamay sheegin, waxbaa xayran lama odhan, Muusa waxla lama odhan. Waxa weeyaan dadkiisa hanaga qabto, inanku abtigaya hanaga qabto, dadkan bilaa sharciga ku socda een bilaa maamka ku socda een garanaynin qaynaanka uu dhulku leeyahay ee halkii beertaada halkii buurtaydan kala garanaynin, dibadda ha u saaro, ha soo bara beeraha iyo buuru waxay kala yihiin. Horta ciidankuna dib ha nooga fadhiistaan, yay nagu soo degdegin iyaga laftooda. Dadkoodii baan nahay, maatidoodii baanu nahay, ubadkoodii iyo oryahoodii baanu nahay, yaana lagu soo degdegin.
Waa buur wax bustaana miyaad ku aragtaan? Arabakhi ka baxday miyaad aragtaan? Beer ka baxday miyaad aragtaan? Halkan dhibaatada ka dhacaysa waa dhibaatadii Ogaadeen iyo ka socotay ee Ina Ilay iyo New Boolisku isu kaashanayeen dadka. Waxaa noo hadhay uun godadkii xaarka ahayna lagu gurayay, wax kaloo noo hadhay ma jiraan.
De meeshaana dhibaatadaasaa naga haysata. Cisho walba waa layga yaacaa, anoo saa u gariiraya ii soo galaan. Dee waxba kama tari karo, dadka yaacayana ma raaci karo. Waan iska naxay, waan iska ooyaa cisho walba. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa askartaadan iyo naga cesho, buurtaa bannaan baanu iska naallaa. Haye, wax alla waxaanu u dhimaynaana ma jiro.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.